War ileen gabdhaha dhib baa haystaba. Gabdhow, xaafadii, cilaankii iyo dhagadhigihii iyo dahabkii iyo guriga waad ka dhammayseen. Guursada. Ciid walba waxaad leedihiin hooyo dhar iigad, hooyo dhar iigad. Maad wax shukaansataan? Ragga qadeeya baa shukaansataan. In gabadh walba oo gurigeeda joogta oo aan la guursanin doorkan iyada ha la caydhiyo hadday nin keensan weydo. Ay gabadhu hadday 18 jir ka badan tahay oy nin keensan weydo, guriga ha laga caydhiyo. Ay maalin walba waxay leedahay hooyo taleefon IGAD, hooyo gorgorad IGAD, hooyo waxaad ii gaddaa kan IGAD, ookiyaale IGAD, taleefonka hooyo shaashadda waxa kama arko, cilaan hooyo iisaar. Kharashka iyada ku baxay hadday reerkaas dabaq dhisan lahaayeen, dabaq bay dhisan lahaayeen. Gurigii ay afar gabdhood joogaan, afar gabdhood, kharash, cilaan, xinno, dhagadhago, reerkii eber. Mana guursanayaanoo halkaasay soo fadhiyaan. Habeen walbana way dhafrayaanoo waxay ku jiraan macaane idheh, macaane idheh, macaane idheh. Khasaaro. Aabbaha intuu dharka ciidda kuu gaday oo dahab kuu gaday, baabahal daanyeera oo ilka jajaban oo aalkuliste abaad u suuroonaysaa saqda dhexe. Macaane idheh, baybi idheh. Naama baybi baa lagugu soo koriyey. Aabbaha wuxuu xil iyo xoolaha iyoba dahab buu kugu soo gaday. Everyday cilaan baa laguu saaraa. Ma guursanaysid adoo calool weyn baad halkan soo taagan tahay, adoo calool weyn baad halkan soo fadhidaa. Naa guurso, guurso. Haddaada guursanayninna reerka ka tag, waa laga tahriibaaye. Hadduu guurkaagu soo daahoo lagu guursan waayo, tahriib aabbo, urursan dharkaaga. Maxaaba waad qaangaadhay, 27aad jirtaa, 28, 28 sano waxaad weydi miyaad maanta heli? Naa ka tahriib meesha, Sacuudiba ha ahaadee. Buuraha Qandala iyo Gandalo dhexdooda waa inaad orodaa. Bacdaada qaado inaadeer, qaado bacdaada, qaado dharkaaga, qaado, ka tag reerka. Haddii kaleete anaa qorsho idin hayee. Gabadh walba oo la guursan waayey masaajidka ha tagto. Imaqla lesson. Gabadh walba oo guurkeedu soo daahay masaajidka ha tagto. Nin culumo ah oo aan qadaynin oo maskiina oo diinta Ilaahay yaqaana oo sharaf leh oo asluub leh oo aan ku duubaynin oo aan ku qarxinaynin, masaajidka aad. Imaamka waxaad ku tidhaahdaa naf baanahay, 27 sanan guriga hooyadii jiifay, wax ibaayacana ma arkin. Hooyadii markaan dharka ciidda weydiiyena waxay uga tiri naakacoo guurso, waa laysoo ceydhiye dhe. Waa ballan, nin kitaabkiisa wata oo asturan baa ku guursanaya si emergency ah. Ka bax guriga aad ku jirto walaal. Ay meeqa sanaa dhar lagu gadayaa? Ninna ma keensanaysid, khasaaro yahay. 30 jir baa ta, 30kii baad kor u dhaaftay, mana guursanaysid. Reerkii cuntadii ka dhammaysay, kaba dhammaysay, intaasoo sanaad cilaan marsanaysay. Haye, saan isu lahayn sanadkanay guursan, calooshun baa kusii weynaanaysa. Waa maxay waxaan maadjimaadid? Waxaan dhayla dhayladaa maxay tahay? Calooshaan weyn maxay tahay? Iscaatee, jiimta aad, masaajidkana tag. Waxaan haddii aad qiimo saxa ku heli weyday iyo idinkaa waxaan idinkaa shalay qaaliyeeye, haddaad qiimo saxa ku heli weyday, qiimo jabin ku samee. Masaajidka tag, qiimo dhimin samee. Sheekha masaajidka ka addimaya waxaad ku tidhahdaa meherkaygu waa $100 iyo hal kiishoo beriisa. Sijaayadda aad habeenkaa ku seexanaysid dayn baa kugu ahaatee bakhaarada ka soo qaado. From low high and low, dhulka seexo in adeer, dhulka seexo. Ahay, waxay tiri soddon guursato, waxay tiri silac ku nool soddon guursataa dhaantay dumarka ku maamaahan. Intaad guriga hooyadaa 45 sano jiifi lahayd, da'da meydka dhaqdaad u ekaatay in adeer, da'da meydka dhaqdaad u ekaatay. Gabadh baan ahaad leedahay, marka lagu arkana islaam baad u egta, islaam. Ahay, dharkii hore yaallo, dharkii dambe yimid, waa duqowday in adeer. Ka dhaqaaq meesha, kolood maroo ka aadid, nin raadsa walaal, raadsan nin, masaajidka tag, waxaan firii ku bixi walaal. Ahay, marka saa lagu baayaco waxay ku leedahay mataqaanaa aniga $30,000 kan gurigay, $30,000. Haye, ninku waxay ku leedahay waa inuu six pack leeyahay, calool waa inuu dhisan yahay ku leedahay, nin qurux badan. Aabbaheed ma qurux badna. Ibraahim Dabadhuub waan aqaana aabbaheed, Ibraahim Dabadhuub oo weligii aan jim aadin oo gaari gacanlaaba guriga jooga. Nin waxay rabtaa taajira oo six packa. Maanta aad daawanaysid iyo musalsalka Hindida iyo Turkida iska daa. Soomaali baa tahay, Aabbaha waxaa weeye dagaalkii saddexaad ee adduunkuu ku jiray, dagaalkii 7-7, aabbaha gaadhi gacan buu waday, gaadhi gacan buu ku dagaalamaya aabbaha. Ibraahim Dabadhuub waan aqaana aniga, geesi weeye, laakiin waa geesi duruufaysan. Haye, aabbahayo six pack aadinoo luga dhuudhuubanoo aan qadayninba waxaad rabtaa nin qadeeyo six pack oo lacag la oo asteelkiisu dhisan yahay baad xaggeed ka heli? Naftaadaad been u sheegtay, wallaahi wabillahi taala, naftaadaad been u sheegtay. Haddaba waa idiin sheegay, gabdhow, fadhiga ka kaca, guursada. Haddaad guursan weydaanna maalin dambe hooyo dhar iigad, 30 jir baa tahay, hooyo dhar iigad, ma xishootid? An alla daanyeerka, daanyeerka adiga ku qaba dhar ma kuu gadi waaye? Kana la sheekaysatida doqonka dhar ma kuu gadi waaye? Teeda kale waxaan leeyahay aniga ragga oo gabdhaha u sheekeeyo, nin walboo naagtaada dhar u gad. I know habeen kasta waa wacdaa, kaamirada iifur baa dhahdaa, nalka daar baby ku aadi. Ma adaa dhalay? Markaad leedahay sii jeedsa, soo jeedsa, ma adaa dhalay? Gabdhaha dhar ha loo gado, nin walba gaal fareentiisa dahab ha u gado, gabdhuhu ha qadeeyaan, gabdhuhu waxaa weeye ee u kala kiciya, shaqajaannimadana ka daaya. Mar dambe ma maqli karo nalka daar buu yidhi iyo sii jeedsu igu yidhi. Kiiskaas yaa laidinka soo gudbina faaraxyaasha. Haddii kale sidii Genaraal Xalliye, Xalliyo carar ku dagaalamayaan. Ani halkaa waa la keenay, ani waan ogaade Xalliyo carar ku dagaalamaya. Dagaalkii Beder baan mooday, dagaalkii waxaan mooday maansaluguleyda, welic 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 welic, Xalliyo carar ku dagaalamaya. Hubkii markuu ka dhammaaday, bismi illaahi raxmaani raxiim, bismi illaahi raxmaani raxiim, tani fogaatay buu yidhi oo meel fog bay gaadhay. Maalmahan social mediahii waa ka soo daraya waxyaabo la yaab la baan arkaynaa. Naag weyn oo 50 jir ah oo ku dhahaysa diinta hal libaax baan ooga baxay. Ilaahay dembigaaga ma dhaafadhe, Ilaahay dembigaaga ma dhaafadhe. Waxaas waa kibir, wax la'aan ma aha, waa kibir, waad kibirtay. Ahay, qofka bini'aadanka kibirka ooma wanaagsano. Ahay, bini'aadan baa tahay, 5 daqiiqaad xanuunsan kartaa, 5 daqiiqa adiga dhanba nafta lagaaga qaadi karaa. Marka adigoo bini'aadana inaad kibirtid oo diinta Ilaahay aad ku jees jeestid oo aad dhahdid diintan hal libaaxa ooga baxay, waa qofkii igula la yaabka badnaa intaan anigu aaladan joogay. Wax walba waan arkay, sii jeestaan arkay, soo jeestaan arkay, iga qabtaan arkay, camow iga soo gaar baan arkay. Haye, laakiin diintii macaanayd, subxaan Allah, baa hal libaax ooga baxaya. Waxaas waa qalad. Team memberka ii taabta, team memberka ii taabta. Teeda kale waxaan idiin sheegayaa, reer Minnesota, qof kaste oo pizza u baahda iyo cabitaan garyaqaan ha ka dalbado. Garyaqaan magaaladu dhex socdaa, Uber Eats buu ka shaqeeyaa, gaari yar buu wataa iyo Uber Eats ah, Uber Eats buu wataa, pizzuu ka shaqeeyaa. Garyaqaan ha la wada dalbado. Hadduu kaala soo daahana laba dharbaaxa ku dhufo. Ay, Uber Eats is not easy. Garyaqaan oo iridda pizza dhigayo sii ordayun baad arki. Ay, garyaqaan oo kaartoon pizza wado iridda kuu dhigayo baad arki, kaameradad ka daawan sii ordaye. Marka odaygii Uber Eats buu ku shaqaystaa, gaadhigaa yaree jajabanee wada sigaarka, sigaarkun gaadhiga ka daa. War gaadhiga sigaarka ka daa, gaadhiga sigaarka ka daa garyaqaano. Bismillaahi raxmaani raxiim. Niyahow, subscribe horta meeqaan maraya? 553. Xalay waxaan ahaa 554 baan ahaa. Subscribe-ta ii saara, sidan si meehe, qof walba oo subscribe-ta ii saar. Huda Amuun baan soo qabanayaa, bismillaah. Okay, Huda Amuun Xuseen soo qabo ku dhaha. Huda Amuun Xuseen soo qabo dhaha. Guys, subscribe-ta ii saara dee, ma arkee hal qof oo subscribe ii saaraya, maba arkee. Subscribe-ta ii saara, ma arko hal qof oo subscribe ii saaraya, maba arko aniga hal qof oo subscribe ii saaraya, ma arko. Ma arko. Hal qof oo subscribe ii saaraya ma arko. Maxay ku dhacday? Okay, hadda ku daldala marka subscribe-ta gata guys, dhammaantiin. Taamin adeertayba Farxiye Heego, the one and only in adeertay Gabarey Cali Yusufe oo reer Cabdillah, alla qiirooday Cabdi Iley walaashii anna walaashay. Okay, subscribe-ta gata, subscribe-ta wada saara. Everybody, all my team, say wallahi oo dhan subscribe-ta ii saara. Hanad aad baa kuu salaamaya, laan dheere Hanad, the one and only, in adeer aad baa kuu salaamaya. Team memberka garaaca, team memberka garaaca, subscribe-tana saara. Yaa live ku jira marka? Yaa live ku jira?